Sanadka markuu ahaa 1153 miilaadiga, waafaqsan 548 hijriga, 1000 sano ku dhowaad, waxaa safray nin la yiraaho Abulbarakaat Albarbari Alamaasiiqi ayaa Marooka ka baxay. Doonuu qaatay, isigoo dhexda socdo ayay doontii la jabtay, kadibna meelay ku tuurtay. Abulbarakaat meesha lagu tuuray maxay tahay? Muxuuna sameeyey? Muxuu qabtay? Maxaana qisada naga sheekeyneynaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaah dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub, qiso gaaban oo aada u qiimo badan oo aada u faa'iido badan. Walaalayaal, dadka badi waxaa laga yaabaa inay maqleen jasiiro la yidhaaho Maldives. Waxa lagu maqlena ay tahay in la aado siyaaxa loo aado ama vacation loo aado. Jasiiradan oo ku taala Muxiitil Hindiga qiso dheeray leedahay. Ma ogtahay jasiiradaas inay ka kooban tahay 1900 jasiiro, waxa la degan yahay keliyana 200 jasiiro ay tahay? Xorriyadeeda ay ka qaadatay Ingiriiska 1965kii markay ahayd. Waxa lagu maamulana xukunkeeda jamhuuri waaye, macnaheeda boqortooye ma ahan. Inta meesha degan qof walbo Muslim oo baasaboorka Maldive haysto ama Maldive citizen waa inuu noqdo Muslim. Qof aan Muslim ahayn macnaheeda waxaa waaye Maldive uma dhalanin, baasaboorkaasna ma qaadan karo. Jasiiraddaas qiso cajiib ay leedahay runtii oo aada u yaab badan oo ka sheekeynayo Ibn Albatuut, raxaaladii la yaqaanay, Allahu naxariiste. Wuxuu leeyahay sanadka markeed 1153 waafaqsan 548, waxaa safray ama ka baxay Morocco ama Maqrib waxaa laisku dhihi jiray Jazair iyo Tunis eradaas laisku dhihi jiray, nin lagu magacaabo Abulbarakaat Albarbari Alamaasiiqi. Subxaan Allah, doonuu raacay. Dhexda markay maraayeen doontii ayaa jabtay. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey alwaaxuu qabsaday, su u socday u socday, wuxuu ku wareegay ama ay ku tuurtay jasiiradan juzurkan ka mid Maldive la yiraaho. Ninaa arkay ninkan dhaawaca meesha yaallo, asigii xaaskiisa way soo qaadeen, way daaweeyeen, ninkii wuu fiicnaaday. Intay daaweynayeen xoogo hal sano ku dhawaada la daaweynaya oo meesha deganaa, luqadii wadanka ayuu bartay oo Maldive ay ku hadlaan ayuu bartay. Maalin maalmaha ka mid ah Abulbarakaat wuxuu arkay ninkii badbaadiyey iyo xaaskiisa oo murugeysano oynayo. Wuxuu yidhi, "Maxaa idinku dhacay?" Markaase waxay dhaheen, "Waxaan degannahay jasiiradan, sanad walba markii la gaaro waqtigan oo kale la gaaro, waxaa yimaado cifriid ama jinni weyn ama xayawaan weyn ayaa yimaado, meel hebeluu soo istaagaa. Magaalada dadka degan waxaa la sameeyaa gabarta ugu qurxan oo bikrada ah oo aan weli la guursanin ayaa qorituur loo sameeyaa. Gabadhii soo baxdo waa la qaadaahoo meeshaasaa la geynaa. Xayawaankaas ama cifriidkaas ama jinnigaas wuu imaanaa, gabadhii wuu qaadanaa, wuu cunaa, wuu naga tagaa. Asigana hal sano saas oo kale noogu badbaadinaa, noolama dhawaanayo." Arrintaasaa lahaysad. Haddana wuxuu yidhi, "Gabadheyda ayay kusoo baxday qorituurko, gabadheyda ayaa caawo la rabaa in la geeyo." Abulbarakaat markuu arko wuxuu yidhi, "Haka welwelin, anaa booskeeda galaaya." Wuxuu yidhi, "Bahalku wuu ku cunaa." Wuxuu yidhi, "Ima cuni kara, haka welwelin." Waayahayuu dhahay. Abulbarakaat waa la qaaday, meeshiyaa la geeyey. Abulbarakaat markuu meesha tegey wuxuu bilaabay marka inuu Qur-aan aqriyo, Yaasiin iyo suurado kale inuu aqriyo. Wuxuu leeyahay, "Qur-aanka markaan aqriyo oon kor u qaado, cifriidka waa imaana ama jinniga ama xayawaankii weynaa wuu soo soconaa. Markuu iisoo dhawaado, Qur-aanka markuu maqlo, wuu carara, wuu noqona." Mar labaaduu saasoo kale sameeyey, mar saddexaaduu saas sameeyey. Waagiyaa baryey, dadkii waa imaadeen, ninkii weli meesha uu joogaa. Ku celiyaa layidhi. Habeen labaaduu ku celiyey, ku celi, habeen saddexaaduu ku celiyey, jinnigii ama cifriidka ama kii wuu baxo, lama arkin. Arrintii waxaa la gaarsiiyey marka boqorkiyaa la gaarsiiyey. Boqorkiyaa la gaarsiiyey, Maaha la dhihi jiray magacaasuu lahaa. Arrintiyaa loo sheegay, "Maxaa ahayd? Qof muslina ahay, maxaa samaysay?" "Qur-aanaan ku aqriyey." Wuxuu yidhi, "Maqal, muslinaa tahay, qur-aanaa haysataa, diintaada maxaa?" Wuxuu yidhi, "Diinteedaan rabaa inaan kuu bandhigay, aada soo islaamtid." Boqorku wuxuu yidhi, "Maqal, hal shardiyaan kusoo islaamaa, bilna la joog meeshaan. Bishan hadduu cifriidka aad ka nabadgeshid, uu kuu imaa waayo jinnigaas ama uu ku dhibaateyn waaye, waxaan kuu ballan qaadaa waxaa haysta inay sax tahay, diintaadana waa soo galaa." Abulbarakaat wuu farxay, meeshuu joogay. Bishii markay dhammaatay, boqorkiina ballanta wuu oofiyey. Maaha la dhihi jiray, waa loo yeeray, shahaadadii uu qabsaday, wuu islaamay.
Inta magaalada degan dhanne way islaamtay. Inta magaalada dhan way islaamtay oo almost ku dhow hadda half million ku dhow. Shardigana wuu oofiyey, sidii ayuu ninkii ku islaamay. Magaciina wuu badashtay, wuxuu baxsaday Maxamed ibni Cabdillaah, nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa ayuu baxsaday. Jasiiradda Ingiriiska marka isticmaarsaday 1965-ta markay ahayd ayay xorriyadeeda ka qaadatay. Shardi waxaa waaye jamhuuriyadda waxay baxsadeen marka boqortooye ma aha, waa jamhuuriya kaliya. Jamhuuriya macnaheeda waxaa dad la dooranayo. Waxaa madaxweynaha doorta baarlamaanka, waa sidii UK oo kale, Maraykan oo kale ma ahane. Baarlamaanka la doona, baarlamaanka madaxweynaha dooranaya. Constitutionkooda waxaa ku qoran qof kastoo Maldivian ah ama baasaboorka qaadanaya Maldive ama noqonayo muwaatin Maldive noqonayo, shardiga waxaa waaye inuu yahay Muslim waaye. 1900 iyo dhowr jaziira ku taala, qaarna waa la degan yahay, qaarna lama degano. Subxaan Allah, waxay sameeyeen rabaa inaan idinla wadaago. Magaaladaas ama wadankaas waxaa lagu yaqaanaa siyaaxada lagu yaqaanaa. Ma rumaysanaysaa? Maldiiviyiinta kulligooda waa muslimiin, waa multasimiin, gabdhahooda kulli waa xijaaban yihiin. Markii la adimo salaada la wada adaa. Bisha Ramadaan maalintii maqaayo furan ma jirto. Waxaa jirto idaara jirto ama lajna jirto oo arrintaas dabagasho. Ninkii sida ayuu ku islaamiyey, diin sida ayay kuwada qaateen. Guriga oo ninkii deganaa oo Abulbarakaat gurigiisa ilaa yowmi nnaasi hada wuu ku yaalaa, qabrigiisana wuu ku yaalaa. Waxaa arrin aada laaga naxaya annaga muslimiinta ah ninkaas taariikhdiisa inaan aqoonin. Abulbarakaat nin uu Ilaahay kusoo islaamiyey ummad dhan oo keligiis Ilaahay kusoo islaamiyey, jasiiro dhan uu kusoo islaamiyey, almost 1000 sano ku dhowaad ay muslim yihiin. Qof kastoo meeshaas ku tukaday ama uu ku dhashtay ama islaamka ku dhintayna ajirkiisa inuu leeyahay. Qofka muslimka markasta waxaa waaye waxaa wanaagu wadaa, bidaat qofka muslimka diinta yaqaano. Ninka Abulbarakaat nin xaafid likitaabillah ayuu, diintana wuu yaqaanay, gaar ahaan madhabi oo Shaafici ayuu yaqaanay. Meesha ayuu dadkii sidii kusoo islaameen, diinta sida ay kusoo galeen, madhabkiina sida ayay ku wada qaateen. Hadda dadka waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan jasiirat Maldives waa meel siyaaxa loo aado. Nacam, siyaaxa loo aadaa, waa dhaqaalaha meesha labaadoo jasiirada ay dhaqaala kasoo gasho waay. Meesha kuwaad malaayiga kasoo galaa ama saydku kasoo galaa, dhaqaalaha labaadna waxaa kasoo galo siyaaxada kasoo gasho. Last year 8 milyan ka badan qof ayaa siyaaxa u tagtay. Laakiin hal wuxuugow dadka siyaaxada u yimaad afar jaziira ama shan jaziiro gooni ay ugu talagaleen, looma ogolo inay soo galaan meeshay dadka degan yihiin. Meeshaas dadka siyaaxa u aado looma ogolo, khamro lama qeybiyo, laguma bixiyo meeshaas. Qofkii raba inuu dadka soo dhexgalo oo dadka Maldiif soo dhexgalane, waxaa lagu qasbaa sharciga islaamka inuu raaco, xijaabka xirto, dhaqanka akhlaaqda islaamkana uu ilaaliyo, waxyaaba qaarkooda inay mamnuuc ka yihiin. Haddaba walaalayaal, qof kastoo muslina waxaa saara waxaa waaye dacwo waaye. Runtii qisadan waxaan jeclaysanaa idinla wadaago. Qof walba hadda wuxuu haystaa platform uu haystaa, Facebooka haysataa, TikToka haysataa, waxyaaba meelo oo dadka agala hadli kartid aa haysataa, luqooyin uu Ilaahay ku baray, cilmiyaa taqaanaa. Su-aasha meesha taalla marka waxaa platformkaaga maxaad aga faa'iidaysataa? Ma dadkaa ku caysaa? Ma dadkaa ku xamataa? Akhlaaq xumaa soo gelisaa? Waxyaabo xumaa soo gelisaa? Mise dacwada u isticmaashaa? Jaaniska maanta haystid inaad ka faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Laba su-aalaan rabaa inaan idiin weydiiyo. Laba su-aal rabaa inay kasoo jawaabtaan waxay tahay: jasiirat Maldiif caasimadeeda inay iisoo qortaanaan rabaa. Waxaan ka rabaa inay isoo qortaan madaxweynaha hadda xukumo magaciisana iisoo qora. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo, allahuma aamiin. Waa inaa jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayna, fadlan dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camalfal, faa'iidada haysid noo soo qor, walaalaha kalene usii gudbiyo, bakhiila noqon. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.